Wacan oo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo Aamino Yuusuf Ismaaciil oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa wiilal ay dhashay sababsatay. Waa laba wiil oo qaangaara oo caqli leh oo hooyadood toorey nafta uga qaaday. Haba uga qaadaane, qasab ayay kusii aaseen. Dhacdadan anfariirka leh ayaa soo korortay. Soomaalida maxaa dhacdooyinka noocan oo kalea ugu soo badiyey dhexdooda? Maxay tahay musiibada iyo inkaarta Soomaalida haysata ee adduunka kale aan ka jirin, gaal iyo islaamba? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaada. Hooyadan marka xogteeda aan kuu sheego, qaybta commentiga ugu duceey, sii share garay si dad kale oo Soomaaliyeed iyaguna ugu duceeyaan. Dhacdo naxdin iyo argagax leh ayaa laga soo wariyey Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Habaasley. Deegaankan Habaasley ee gobolka Togdheer ka tirsan ayay ku nooleed hooyo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Hooyadan waxa ay dhashay oo Ilaahay uu siiyey labada wiil ee gacmahooda ay ku baxday iyo hal gabar. Hooyadan iyo wiilasha is-afahmwaa ayaa soo kala dhex galay. Hooyadood iyo ayaga ayaa isfahmi waayey. Samanka maanta aan joogno wax walba waad arkaysaa, musiibo kastana qoysaska Soomaaliyeed dhexdooda way kusoo badatay. Hooyo Aamina Yuusuf Ismaaciil ayaa, daawadayaal, murankii waxa uu u sababay ilmihii ay caloosha kusoo qaaday 9 bilood iyo sug lasoo rafaaday, iyagoo xanuunsan lasoo dhibaatootay, iyagoo gaajaysan lasoo dhibaatootay, korintooda, waxbarashadooda, tarbiyooyintooda waqtigeeda ugu badan ay ku bixisay, jirkeedii uu isku bedelay, wax ay mudan tahay wax aysan mudneen ay la soo kulantay. Maanta hooyadood ayay dileen labadan wiil. Habaasley, gobolka Togdheer ayaa dhacdadan argagaxa leh ay ka dhacday. Runtii inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma aqaano dhacdadan sidaan uga hadli karo. Wiil ma aha, waa laba wiil oo qaangaara oo hooyadood gowracay, midina ku dilay. Way dileen, meesha ugama harin, qasab ayay ku aaseen, iyadoo la leeyahay war hooyadan waa la baarayaa, CID a loo geenayaa, dowladda loo geenayaa Somaliland. Way diideen, hooyadiina godkii ayay ku rideen, way aaseen. Haddaba daawadayaal, arrinta markii halkaas ay taagan tahay, maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa dhacday in odayaashii abtiyaashood ahaa ee hooyada la dhashay dhiigga uu dhaqaaqay, ay yidhaahdeen: "Waryaada, hooyadan waa idiin dhashay, annaga waan ixtiraami weyseen, hooyadii idiin dhasha aad ixtiraami weyseen oo disheen, haddana inaad qasab ku aastaan waxaan qaadan karna ma aha." Somaliland madaxdeeda oo madaxweyne Ciro uu ugu horeeyo, taliya Dabagale iyo taliyayaasha kale ee waaweyn, ilaah waaweyn oo waaxid ah oo amniga Somaliland u weyn, ayaa fariin deg deg ah loo diray. Waxaana laga dalbaday in wiilashan lasoo qabto, in wiilashan la geeyo maxkamad, in wiilashan xanuunka ay hooyadii dhashay marsiiyeen ku ka daran la marsiiyo. 2025-ka sidan ayuu noogu bilowday. 2025-ka dhacdooyin la yaab leh ayaa noo bilowday. Toddobaad ka hor halkan waxaa idinkugu soo tabiyey gabar Soomaaliyeed oo ninkeedii midi uu si xun ugu dilay magaalada Muqdisho. Waa gabar Soomaaliyeed, shan caruur ayay u dhashay, way isfahmi waayeen, wuxuu ku dilay midi. Waa la hayaa ninkaas. Degmada Xamar Jajab, waaxda Jenaraal Daa-uud ayay arrintaasi ka dhacday. Muuqaaladeeda hore waad raaci kartaa. Maantana Habaasley Togdheer ayaan taagannahay. Hooyadoodii dhashay, naas soo siisay, caloosha kusoo qaaday, lasoo dhibaatootay ayay ka takhalluseen, godna way ku rideen. Abtiyaashii ayaa hadda cadaaladda raadinaya. Waxay leeyihiin: "Walaasheen innaga cadaalad u raadinayna." Somaliland dowladaa ka jirta, nidaamaa ka jira, kala dambeynaa ka jira, boolisay leedahay, militariyay leedahay, sirdoonay leedahay. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah sidee ayuu hooyadii ugu afcelin karaa? Sidee ayuu hooyadii maanta uga dhaadhicin karaa "Waxaan raba ii sameeya, haddii kale waan ku dilaya"? Kiisaska noocan oo kale ah horey bay u dhaceen. Waxaan aragnay wiilal adeerkoodii soo koriyey oo hooyadood qabay Muqdisho ku gowracay. Waan aragnay.
Ilaa hadda nimankaas lama soo qaban. Arrintooda in hoos loo dhameeyo Allahu aclam, laakiin cadaalad lama horkeenin. Nin baa xaaskiisii gubay oo uur u leh, maanta waa xiran yahay weli. Maxaa yeele waa laandheere, lama taaban kara ninka. Ma fahmaysaa? Marka daawadayaal, arrintan maxaa u sabab ah? Inaan isdul taagno waayo oo runta aan sheegno. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ama dumarkii Soomaaliyeed dhibanay noo yihiin haddii ragga aan nahay. Ragga oo dhanna ma ahane, kuwa magaceena ku ciyaaraya ayaa jira. Rag badan oo akhyaara ay daawanaya ina daawan doonaan. Ragga annaga dhibaatada noo soo jiidaya, magac xumada noo soo jiidaya, waa laba rag ama waa laba nooc aan dhaho. Kuwa daroogada isticmaala ee calaqa cabaya, ee khamrada cabaya, ee jaadka cunaya, ee xashiishka cabaya, magaceennii way bi'iyeen, magacooda haba e. Maxaa yeelay dadka dadka dila waa iyaga, dadka dadka dhibaateeya waa iyaga, dadka dadka dhaca waa iyaga, gaar ahaan haweenka dadka dhibaateeya iyagay u badan yihiin. Wiilashan hadda anima garanaya, laakiin haddii dib loo raaco kiiskooda, wiilashan kiiskooda wuxuu gelayaa daroogo, ama jaad lay ku dilaynaa hooyadood, ama xashiish lay ku dilaynaa sababtiisa, ama si kale u dilaynaa. Wiilashan daroogo kama marna. Nin maskaxdiisa juusta tahay oo sidan aan kula hadlayo kula hadli karaa, ee hooyadii iska daayay, xitaa digaagad waddada maraysa waxba uma yeelayo. Marka runtii daroogadan dhibaato weyn ayay ummadda ku haysaa. Dhulka Soomaalida oo dhanna daroogo ayaa aada loo soo geliyey. Weliba daroogooyin tanka bini aadamka dhaafsiisan ayaa magaalo kastoo Soomaali ah la geeyey. Somaliland oo keliya ma ah, Jigjiga kasoo bilow ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Gaarisa waa la geeyey daroogadan. Waa dabargooyin Soomaalida la doonayo in la dabargooyo. Arrinta labaad ee ragga magaceena ku ciyaaraya, ee dumarka Soomaaliyeed dhibaateynaya, ee hooyooyinka jarjaraya, ee dhib kasta geysanaya, waxa ay tahay arrinta ku saabsan mashaqaystanimada. Qofaa meel iska fadhiya, wuxuu ku leeyahay aninayo shaqo ma hayo, stress uu isgelinayaa, qof buu dhibaateynayaa, iyaduna waa dhibaato. Arrintan daroogada waxaa dabcan caqliga saliimka uu noo sheegay ninka ahaa Haashim. Haashim balwad buu lahaa. Waad aragteen hooyo Waris siduu u galay, waad aragteen Nusayba Yariisi ceeji uu ku dilay, waad aragteen sida uu u dilay Deeqa Cabdinuur Qorane, waad aragteen sida uu u dilay Aamina. Maskaxdiisa taam ma ahayn, laakiin kas iyo ogaal iyo camdi ayuu u sameeyey hawshaas. Hooyo Aamina Yuusuf Ismaaciil way dhimatay, xoog ayaa lagu aasay, gacanka xaq daran ayaa dishay, laakiin gacan dariskeeda ah, gacan tuug, gacan ee shisheeye ma aha, wiilasheedii ayaa hooyadaasi dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa laamaha amniga ee Somaliland oo isha aan ku hayno inuu u fududeeyo in ay soo qabtaan dembiilayaasha. Xanuunka hooyadood ay dareensiiyeen ee midida ay ku gowraceen mid ka daran in ayagana la dareensiiyo. Somaliland sirdoon aada looga baqay leedahay, weliba sirdoonkaas la yidhaahdo sirdoonka leexsan oo dad badan garaacay, dad badan xiray, fanaaniin ay ku jiraan, wariyaal ay ku jiraan, dad odayaal ay ku jiraan, siyaasiyiin ay ku jiraan. Waa inay soo qabtaan raggan. Tog dheer dowladda Somaliland ayay hoos tagtaa, Somaliland ayay hoos tagtaa. Waa meel amni uu ka jiro, meel ma aha lagu nidaam daro iyo fawdo ay ka jirta ma aha. Ummaddii Soomaaliyeed ee social media kiiskan ayay hadal hayaan. Galab Jimco waaye, saacaddii ducooyinka la aqbalaya waxaa la dhahaa badanaa qeybaha dambe ee Jimcada ayay ku jirtaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyadan ha u naxariisto, dhiiggeeda dhulka ayay ku daadiyeene, kuwii caloosha ay ku qaaday Ilaahi subxaana wa tacaala iyaguna deg deg ha usoo qabto. Aan u wada duceyna runtii qaybta commentiga, muuqaalkan meel fog ah la gaarsiiyo si hooyada Soomaaliyeed duco ay u hesho, dadkuna ay ugu duceeyaan in cadaaladana ay hesho. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.